Wafdi ka tirsan madaxda sare ee xisbiga Wadani uu hogaaminayay Cabduqaadir Jirde Ismaaciil oo dhowrkii cishe lasoo dhaafay booqasho shaqo ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kulamana la yeeshay qaar ka mid a wadamada saaxiibada la ah Somaliland ee wadamada Yurub iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub. Waxaana wafdigaasi Wadani ka mid ahaa Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Dr Maxamed Cismaan Fadal, Injineer Cabdiraxmaan iyo xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Waxaa shirkaasi lagu soo hadal qaaday taageerada Somaliland, arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan nabadgelyada mandiqadda. Gabagabadii shirkaasi, xoghaye Galaal oo la hadlay Horn Cable TV ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu ku sugannahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu halkan ku nimi wafdi ballaadhan oo ka socota xisbiga Waddani. Waxa aanu la ballansanayn oo aanu kulamo la yeelannay dowlado fara badan oo ka mida asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland. Si wanaagsan iyaa kulamadayadaasi ay u dhaceen iyo wadahadalladayadaasi. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashada iyo caawimada ay Somaliland siiyaan. Waxaanu kala hadalnay qaybo kale oo fara badan oo xidhiidhkeenna ah, maadaama xidhiidhkii dowladihii aynu saaxiibka ahayn uu xumaaday oo aynu kala fogaanay dowladahaas intii xukuumadda Muuse Biixi ay xilka haysay ay joogtay, maalinba maalinta ka sii dambaysa lasii kala fogaanayey beeshii caalamka iyo asxaabteennii gaarka ahayd ee aynu wax badan wada qabsanaynay. Waxaanu u sheegnay dowladahaas in aanu Somaliland jiritaankeeda iyo qadiyaddeedu aanay gorgortan gelin siyaasadda xun ee wuxuushnimadu ku jirto ee xasadka iyo xisdiga ah ee maamulka Xamar ka jiraa ay wadeen ee maalinba maalinta ka sii dambaysa ka sii daraysa ee jaarnimo iyo waxba aan xeerinaynin, iyagoo og Somaliland inay galbatay, inaynu kala boqoollay, abidna aynaan isku noqonaynin. Waxa ay lugta inoo haystaana ay xaasidnimo iyo xisdi tahay, in Somaliland aanay waxba u noqonaynin. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday xisbiga Waddani doortaan, maamulkaa waanu iska celinaynaa, waananu ka adkaanaynaa. Waxaan kale oo runtii xukuumadda, weliba wasiirada Madaxweyne Muuse Biixi u shaqeeya, aanu u sheegaynaa, uga digaynaa hadallada aan meesha qaban. Waxaa shacabweynuhu xasuusan karaa in Madaxweyne Muuse markuu Balligubadle tegey uu yidhi axsaabta qaranka iyo baarlamaanka iyo xisbi xaakimku waxa ay ka midaysan yihiin difaaca qaranka oo meel uga soo wada jeedaan. 2 cisho kadib wasiiradiisiibaa hadlaya oo hadalkaa beenaynaya. Annagu ujeeddadaa garan weynay. Ma madaxweynahan hadalkiisu uu yahay waxba kama jiraan uu wasiiradiisa la yahay? Ma ixtiraamkii madaxweynenimo iyaa lumay muddadii ugu dambaysay, maadaama doorashadii iyo muddo xileedkii 2 bilood ka hadhay? Garan maayo, laakiin waa wax curfiga siyaasadda ka baxsan in wasiir hadal madaxweynihiisii yidhi uu beeneeyey. Annagu madaxweynaha isku si wax uma aragno, laakiin maalintaa uu yidhi axsaabta qaranka iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu difaaca qaranka way ka midaysan tahay, hadalkaa maan diidin. Miduun baanu ku kala duwannahayoo waxaanu u aragnaa difaaca qaranka inaanu ahayn afka baarkii ee uu isagu dayacay, xukuumaddiisu dayacday, arrinkiisu inuu yahay dayaca qaranka. Annagaa difaaca qaranka u joognaa, Annagaa magaalada Nairobi u nimi, annagaa beesha caalamka la hadlayna oo shaqadii xukuumaddu qaban lahayd qabanayna.
Mudane Cabduqaadir Jirde Ismaaciil oo isagu hogaaminayay wafdiga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaa maanta noo dhammaaday kulan aanu la lahayn saaxiibada Somaliland, dowladaha iyo safiirada madaxdooda matasha ee Nairobi ku sugan xafiisyadooda iyo qaar ka yimi meelo kale. Wafdi baanu ahayn hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, saraakiisha u sarsaraysa. Wafdigana anigaa hoggaaminayey. Waxyaabahaanu kala hadalnay waxaa weeye maxaanu Somaliland haddaanu xukunka qabanno annagu wada shaqayntii aanu caalamka la lahayn maxaanu ka bedelaynaa, sidee baanu usii kordhinaynaa, sidee baanu usii xoojinaynaa, iyo barnaamijkii xisbigee la baaskariyey cishada dhaweyto inaanu uga warrano xubnaha ugu waaweyne ku jira. Iyaguna si wanaagsan bay noo qaabileen, weliba aad iyo aad iyo aad iyagaaba inta badan su-aalahana weydiinayay: maxaanu soo kordhinaynaa, maxaanu bedelaynaa, cilaaqaadkanu caalamka la leenahay, cilaaqaadkanu dowladaha jaarkaa la leenahay, mandaqadda sida loola dhaqmayo. Marka beri wuxuu ahaa wax aad iyo aad anagala faa'iido noogu lahaa.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.